Si yaroo marka fudud buu wuxuu ku yidhi, hadda waa gabadhii sunta cabtay oo dhibaatootay oo wiilka uu ku inkiray oo walaalaheed dili jireen oo xataa la damci jiray ilmaha in laga soo rido oo masiibada loo geystay oo dhibaato oo dhan adduun martay uu inkiray baa hooyadii inta ilaa waa islaan reer baadiya intaas xadiid yahay inta u tagtay islaantii waxay tiri, wiilkan wiilkaygaa dhalay. Say tiri, naa adigu yaata? Markaasay tiri, hebel hooyadiisaana waa ilmo yar waxna ma kala yaqaan, ciilka uu wiilashaa u qabo buuna gabadhaa u inkiray. Weli ilaa isagaa ku yiri, hooyo waa guursadayo nimankaa colaadan u qaba darteed. Markay dee ku keentay oo tiri, waryaa ma dhagahaasaan dhegii aabbaha ahayn, ma indhahaasaan indhihi aabbaha ahayn, waryaa maxaa u inkiraysaa? Anaaba arka wiilku inuu wiilkaagii yahay, maxaa ma aabbaha baa gabadhan u yimi oo is yaqaaneen, see aabbaha wiilkaan ugu ekaan karaa haddaadan adigu dhahay? Markaasuu runta u sheegay oo yiri, hooyo, laba ninoo magaalada ku cusbaa oo kuyto ku ahbaa inta ka haystay si aysan ii sheegin day meeluu ka dabaaqay xaasidnimo oo gabadhaa yartaa oo ku khiyaamay baan waxaan tagnay magaalo heblaayo, waa soo masaafaystay. Dee markay uur yeelatayna lacag baan ka qaatay iyo dahab baan inta ka qaatay baan sii daayay, waaba ku tahriibay lacagta. Marka islaantu reerkii bay u tagtay, waxay tiri wuu mehersaday, magaalo heblaayuu geystay, shiikha curyaanka oo halkaa joogo oo hebel la yidhaahdo baa u meheriyey. Waa war ay gabadhaani waagii sheegtay bay islaantaani hadda sheegaysaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadda idin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Wuxuu waa adduunyo ruuxba waaye soo joog. Adduunyadu waa wareegto, maalinba meel bay fadhidaa. Sheekadaani waa sheeko hor leh, mucjisadeedana wadata. Bahashuna maalinba meel bay qoodaynaysaa ama sheekadu maalinba meel bay socotaa. Nin dhalinyaro ah oo aan runtii beerkiisa beer ka xigin, haddaa maqashid beerkiisa beer kama xigo, bimacnaa waxba ma haysto, dad fakhriyana waa ka soo jeedaa, wax nolola uu haystaana ma jirto. Magaaluu joogaa, magaaladu iska ceshaa. Marka wuxuu shaqo ka helay meel nin adeergu aadan uu leeyahay. Baa ninkii wuxuu yidhi, niyow, anigu wax kale ku siin mayo, hal arrin baan kuu samaynayaa, arrinta aan kuu sameeyo nin wax ka soo saaraya ma tahay? Haa adeerow, qof baahan weye, waa nin baahan. Haa adeerow, diyaar baanoy. Almuhim wuxuu yidhi, niyow, anigu waa og tahay sidaadaasoo kalean ahaa, baadiyan ka yimi, maantana noloshaydu waa isukay saaran tahay, reerihii baadiyana waxbaan taraa, adigana saasoo kalean kaa rabay. Meesha roodhiga baan leeyahay, hal gaari gacan baan ka soo buuxsadaa oo dubaa, wiil baan u dhiibaa, anaa waxaan u kacaa waa berigii, bimacnaa 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo baan ku bilaabaa. Subaxdii markuu waagu baryana suuqaa la keenaa roodhigaas. Gaari gacan labaad baan sameeyey, kaa labaad baan rabaa inaad ku shaqaysid wakaa. Haye buu yiri, diyaar, waxbaan kala soo baxaya. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon buu noqday, roodhigiisii gaari gacanlihiisii buu la booday. Aroortii buu soo ka lahaa, Isagoo gaari gacankii wada suuquu yimaadaa. Suuqa waxaa ka soo horjeeda guri qurux badan oo guri maaha, bimacnaa waa guri weyn, laakiin dukaan baa ka soo horjeeda, dukaamo kalena waa ku dhegan yihiin. Gurigaas nin baa iska leh, ninkaasi carruur buu dhalay, dukaan weynna way ku leeyihiin, gurigana ninku isagaa leh, qaybta gudaha ana deegaan weeye. Ninkaasi wuxuu dhalay gabar iyo wiilal iyo gabdho kale, laakiin gabar lagu indha kuusha ku jirta oo hooyadeed jeceshahay, oo gabar maaragtay. Gabar kasta hooyadeed waa jeceshahay, laakiin si gaara imaamadu u ilaaliso. Waxay ku tuhmaysayba ilmaha xoogaa waalidku marba uu ku tuhmaya, ama in laga caqli badan yahay, ama in maaragtay uu xanuunsan yahay, ama unbaa waalidku isxejiyaay maogtay, ama yar yahay buu isxejiyaa. Gabadhaasi islaantu waxay ku tuhmaysaba, waxbay ku tuhmaysay gabadhii. Wiilkan yaroo roodhilaha ah waa qurux badan yahay, casarkiina roodhi buu soo qaadaa, salaad subax roodhi buu soo qaadaa, barqadii meelahaas wuu dhameeya, wuu laabtaa, casarkiiba wuxuu soo qaadaa roodhi kale, waana labistaa. Wiilkaas bay ka heshay gabadhii. Hooyadeed, hooyo waa cajiiba, hooyadeed waxay ogaatay gabadheedu inay wiilkan fiirinayso. Aad iyo aad bay marka islaamtu isha uga sii dhexdisayo. Waxay dareentay gabadheedu inaysan xaalkeedu caadi ahayn oo ay wiilkan ku maqan tahay. Maalinkii dambe bay tiri, naya waa hooyo moogta, ama wiilkaasaa rabtaa. Hoos bay uga sii jeensatay, waxba waa u bareeri weydey maamadii, laakiin xaqiiqada dhabta ahayd waa timiyo qufac iyo jacaylkaba lama qarin karaayo. Sheekadii ahayd baa ku dhacday, way qarin weyday. Iyadiyo hooyadeed waa is og yihiin. Haabay tiri hooyo, waa sidaa u fahantay, waa jeclahay. Maamadu waa qof caqli badan, waxay ka baqaysaa gabadheeda inuu meelaha ku helo bay ka baqaysaa. Waxay tiri, waa inaad la timaadaa guriga, anigu luuq lagu dhundhuntay ma aqaani, halkaas hortayda waa inuu kugu shukaansadaa. Hebel baan ka baqaya. La hebel ma isagaa ku dhalay? Waa wiilashi anigaa ku dhal. Islaan shafkay u garaacday. Waayahay, gabadhii iyo wiilkii waa is shukaansadeen. Marka kadib way soo kaxaysay, maamadii bay bartay, gurigay keentay. Wiilkii waa la soo dhoweeyey. Maamadu shaah iyo waxbay u keentaa, cabitaan iyo meelihii halkaasay ku fariistaa. Wiilasha walaalaheedihii xaafadda habeenbarkii bay yimaadaan, meelahaas iyaga laftigooda iska soo qaraabtaan. Waa dambay guriga yimaadaan, kanoo tegey. Mar dambaa mid ka midihii wiilashii lagu yiri, roodhilaha halkaa fadhiya maarta baa walaashaa jeceshahay, oo ka daba dhacday oo fiid kasta gurigoonu yimaada. Kee war midkaa roodhilaha warma waxaa haa madaxaaba go'anba. Ninkan wuxuu taagan yahay see roodhile walaashay u damci karaa. Almuhim dee waa iska dhalinyare ee laba wiiloo kaloo soo kaxaystay, guriga hortiisii bay fadhiyaan, buu fadhiyaa meesha gurigoodii. Dee iyaga gurina waa u tahay, dukaankoodiina waa ku yaalaa. Meeshii horteedii gooray casar tahay buu wiilal soo kaxaystay, waaba ka ku bilaabay qash dig bog bog da bog iyo xabad baa loo tumay, bud baa lala dhacay, gacantu isaga dhigay, faraha bash, gacanta bash, waa la jibiyey, waa laga qabtay wiilkii, waa la kaxiyey, waa la xiray isagii labadii kaleba. Ninkaana islaantii baa la carartay, dhakhtar baa la geeyey, gabadhii waa ka daba ooyday, sheekadii waa ballaaratay. Waa la ogaaday inuu ninkaani ku dilay walaashii iyagiina waa wataan. Wixii waa la ogaaday, maamadiina dadkii waa fahmeen, odaygiina waa maqan yahay. Wiilkii dhakhtarkaa la geeyey, waa la duubay, xagga ka duub, xagga ka celi, wax walba adigu uun daawadiisii iyo cunaa loo geeyey. Waa ka maamadii rufeerta u soo qortay, ninkii gacantii baa loo soo laabay. Dee wuxuu noqday nin aad iyo aad maamadii ay daba joogto, wiilashiina la xir. Xaajadii waxay noqotay in magaaladii ay ku baahday oo wax magaaladii oo dhan laga ogyahay oo la fahmay bay noqotay. Gabadhii wiilkii cusbitaalkay ugu tegaysaa, iyadaa cunno u geynaysaa, way booqanaysaa. Walaalaheedii kale gabadhii baa la qabtay, gabadhii baa la jir dilay, adigu uun bugtaa laga qasay. Ninkaani marka reerkan cuqdad buu u qaaday. Gabadhii dayn mayso, wou imaanaysaa, way ooyeysaa. Ninkan go'aan buu gaaray, gabadhan isagoon qabin inuu nimankan ka ciilbeelo, caloosha inuu u buuxiyo, nidaam noocaasa oo xaasidnimo ah baa gashay. Isagoo markaa gabadha nacaybu u qabaa aysan jirin, laakiin doqonnimo dee ha ka ahaato, laakiin hadafkiisu uu yahay inuu gabadhan ka ciilbeelo oo reerkan inuu ka ciilbeelo oo gabadhan ma garanaysaay uu maraa waaxid uu iyada dhibaatada ka jaro waxa lagu sameeyey. Waa sida markaa isagu uu ku fekerayo oo fikirkiisu yahay. Si kasta ha ahaatee, xaajadii waxay noqotay xaajo dadkii oo dhanna ay wada og yihiin. Gabadhii wiilkii waa jeceshahay, isagii waa jecel yahay, laakiin baa meesha taala. Xaajadii waxay noqotay xaajo ummaddu wada og tahay, dadku og yihiin, go'aankaasuuna ku gaaray, laakiin cid go'aanka uu gaaray ka warqabtaa ma jirto. Waayadaas tahriibka bilowday oo tahriibka markaas xoogaa soo baxay oo dadku waa 96-dii, 97-dii, macnaha 2006-dii baan ka wadaa, 2007-dii xilligaas wey. Tahriibkii Libiya baa dad u tahriibayeen markaas. Xariifkan gabadhii wuxuu ku yidhi, gacantii waa u kabmatay, xagga kale waa u kabmadeen, wixii oo dhan waa u tooseen, caadi buu noqday. Reerihii lacag baa la siiyey ninkii. Aabihii baa yimi, odaygii baa yimi, lacag fara badan baa la siiyey. Lacagtii buu haystaa, meel buu dhigtay, go'aan buu gaaray. Gabadhii wuxuu raadinayaa inuu mar jaanis ku helo. Gabadhii gabar hooyo fiican dhashay, shaydaan aan Ilaahay ka adeejin, karti badan, cajiib ah wey. War kir bay tiri adoogaa alla xiri. Waa diiday inuu soonaheeda ka laabto oo bimacnaa uu si xaaraana uga soo laabto, laakiin wuxuu yidhi delayma kaa ogolaa oo waa kan dhinaca kale kaga guulaystay oo gabadhii inuu wuxuu ka dhaadhiciyey inaan cidina u ogolayn. Dhinac markii laga eego looma ogolaadeen, laakiin kolba wuxuu uun ka dhaadhiciyey inaan loo ogolayn uu qarsado. Laba wiilaysan garanayn buu soo kaxaystay, gaaribuu shidaal ku shubtay, waa soo masaafaystay. Khalaas, gabadhii inuu ninkeedii yahay bay aaminsan tahay. Xoogaa waa ku tuurtuurtay. Iyadii marka wuxuu ka dhaadhiciyey waxbaan u baahanahay inaan shaqaystaan rabaa, waa kan gabadhu dahab bay leedahay, hooyadeed dahabay u gaday baa jira, iyo gabar walaasheeda oo nin odayah la siiyey oo uu dahab u gaday, oo dahabkeedii bay inta soo qaaday bay gabadhan siisay, odagiina waa ka fakatay. Gabadhu marka dahabkii bay haysataa, labadii dahab oo lacagtii adduunka ah bay inta soo qaaday iyada isaga u keentay.
Wuxuu rabaa inuu tahriibo, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey dadkii wuxuu la hor yimaada ma haysto, haddii aanan nin shaqaysta noqon oo shaqadayda lagu kalsoonaana laykaa siin maayo. Gabadhu markaa xoogaa isma ogan, laakiin dhifatay, uur bay leedahay. Dahabkii bay gacanta ka gelisay, maalinkiibaa nuur nuurkiisa ugu dambeysay. Lacagtiisii buu qaatay, doolar buu ka dhigtay, dahabkii buu iibsaday, doolar buu ka dhigtay, waa sii daayay. Marka saaxiibka teg Libiya buu isku soo daayay, saxaruhu maray, cid allaale iyo cid ninkii meel u ka dhacay sheegta waa la waayay. Odaygii adeerkiisa ahaa wuxuu yidhi ninkaa waa la waayey, reerkaanaa dilay. Ninka sheega ma dhaafto, reerkaanaa dilay, caddaynna laguma hayo, waa laysku wareeray. Qof allaale iyo qof yidhaahda annagaa og meeluu jiro waa la waayay. Ninkii muddo 4 bilood iyo xoogaa markuu maqnaa, gabadhii dhuc uurkii baa soo baxay. Ka baxooy gabadhii ina hebel ahayd uur bay leedahay. Gurigooda intaan laga ogaan magaaladaa laga ogaaday. Xijaabo iyo wadaad bay iska dhigtay, xijaabbay qaadatay, dugsi qur'aan bay aadaa. Xijaabadan waxay ku qarinaysaa uurka. Gabdho saaxiibo iyo waxay u sheegtayba magaaladii baa laga ogaaday inay uur leedahay, oo ninkii roodhilaha ahaa ay uur u leedahay. Nimankii waaba suuxsuuxeen walaalaheed ahaa. Waxaasoo dhan hooyadooday ka cil qabaan, waxaasoo dhan hooyaday ka dambeysay. Adugu dee maxay ka qaban kartaa maamadii? Waxba. Wax allaala iyo waxay ka qaban kartaa ma jirto. Gabadhii uur bay leedahay, waa la arkay uurkeedii, ninkaasaan uur u leeyahay. Inay jeclayd maamadu waa ogeyd, laakiin cid og oo ka markhaanti ahayd inuu mehersaday iyo cidna ma jirto, ninkiina lama hayo. Almuhim waa loogu magac daray, waxaa la yidhi ninkaasay uurka u leedahay. Gabadhii ummadda qaar waxay yidhaahdaa wacal bay sidaa oo ina hebel waa garcatay. Qaybi iyadu way og tahay dahabkii inay siisay, ninkiina uu dahabkii la tegey. Weligii kuma oran tahriib baan aadayaa iyo dalkan ka baxayaa, weligii kuma oran, laakiin way weydi. Ninkii la waa, ninkii waa baxay, halkaa iyo Itoobiya ka badgalay, Gondar iyo halkaasuu maray, teg Suudaan buu sii jeexay, dhaqaaji ninkii Libiyu galay, Libiyu ka sii gudbay, Talyaaniga Ilaahay nabadgeeyey. Ninkii Talyaanigu ka gudbay, Sweden buu socaa ka dhigtay. Marka Sweden buu joogaa, dhinaca iyo waqooyiga Sweden buu galay. Aabihii baadiyu joogaa, hooyadii baadiyay joogaan, cidna ma yaqaan, waa iska xamaashaa. Luuqadii buu bartay, wax buu bartay, baabuur buu gatay, waa iska shaqaystaa ninkii. Gabar Soomaaliyeed buu helay, gabadhii buu guursaday, nagna gabadhii baa waxba u dhali weyday. Dhakhtar bay tageen, waa la baaray, khalaas, waxaa la yidhi waxa ma qabtid, gabadhiina waxa ma qabto. Ninkii gabadhii wuxuu is yiri allaylahe, bal tani waa tan uurka yeelan weydee. Tii kale oo isagu uu soo guursaday oo hore inay uur leedahay iyo inay ilmo dhashay iyo midna kama warqabo. Waatuu isaga soo cararay, ma ogtahay tan, laakiin wuxuu is yiri mid kale aad dee gabar Soomaaliyeed waa masirtoo naga tagay tirin furo. Intii codadbaxa kadib markay ciddad baxday oo mid kale guursatay oo mid kale guursaday oo waaba tanba waaba xaamilo. Waryaa Ilaahay yaqaan, gabar kaluu guursaday, Cabaar buu qabay, waa u lelweyday, naa kale waa kala tage, isku xanaaqeenoo kala tage, nin kalaa guursaday, fug uur bay leedahay. Gabdhihiiba isagaa waddada u furayaba, meel laga haysto ninkan iyo meel lagaga yimi iyo waxa uu garan waayay. Marka ninkaani wuxuu telefoon buu wuxuu ku wacay Soomaaliya. Bimacnaa markii hore wuxuu helay miday qaraaba yihiin oo magaalo weyn jooga. Kiibuu wuxuu la hadlay, kiibaa hooyadii la hadlay, hooyadii adigu uun si waa la xiriiriyey. Ninkan marka uu la hadlaayo hooyadii tuulay joogtaa, tuuladii baa telefoonku yaallaa, telefoonka hooyadiisaa la wacay. Hooyadiis waxay tiri ninkan hooyadiis baadiya joogtaa, laakiin way timaadaa oo waa la heli karaa oo un waa loo soo helay. Lacaguu u diray hooyadii iyo aabihiibu halkaa lacaga uga diray. Magaaladii weyneyd oo waagii xaaladda ka soo sameeyeyna ma aha oo lagama oga. Hooyadiis markuu helay oo lacaga u diray bay hooyadii waxay ku tiri islaantii, waxaan rabaa inaan wiilkaygii la hadlo, waxaan rabaa inuu wiilkaygii ila hadal siiyo. Wiilkii bay la hadashay, tiri waryaa ii warrano, ma fiican tahay? Hooyo waa fiicnahay. Aabbe ka warran, walaal ka warran, waxba u dalda. Waxay tiri wareedhe, reerkii waagii ku dilay hooyo nooca iyo noocaas ahaa, gabadhii miyaad guursatay? Ma guursan buu yidhi, belaha ku dhacday, ma guursan, maxaan u guursanayaa anugu, kuwaasaan ka guursan lahaa. Wuu inkirayaa moogta. Bal waxay tiri hadda gabadhii waagii waxay tiri waa i guursaday, gabadhii iyadoo uur leh baa adiga lagu waayey oo aad dhulkaa gaalada iyo aaday. Maandhow gabadhii wiil bay dhashay. Wiilkii xataa waxaa la sheegaa inuu aabbaha u eg yahay oo adiga aabbaha buu u eg yahay. Maandhow gabadhaasna silic badan bay mudatay oo iyadii laftigeedii xataa waxaa lay sheegay inaysan miyir qabine oo qof nooc kala tahay. Maandhow yaa ninkaari kugu dhicine, gabadhaa xaaladeeda iiga sheekay. Waa hooyo moogtahay, qoftan waa qof hooyo ah, gabar kale xanuunka waa la dareemaysaa, hooyo kale weeye, dhibkeeda marka way dareemaysaa, aad bay u dareemaysaa. Wuxuu ku yidhi walaa waanan aqoon, walaa shaqaanan ku lahayn, waa jirta inaan shukaansaday, laakiin no aniga korkeedana ma taaban, shaqana inkiraad. Gabadhii hooyadeed waa qof diric ah. Telefoonkii ninkan inuu isuulan joogo, inuu dhinaca iyo waqooyiga joogo, waa qof reer magaala, maamadu bay soo ogaatay. Hooyadiisu ku inkiray awal moogtay. Ninkan telefoonkiisi bay soo heshay. Ninkan oo dhalinyaro ay isla joogaan bay soo wacday. Islaantii weeye gabadh dhashay. Hadda qofka waalidkuna inkaar gaarana waa leeyahay moogta. Ninkii maamadii baa soo wacday, waxay tiri hooyo salaamu calaykum. Marka ay la hadlayso gabadha aabaheedaa fadhiya, gabadhii laftigeedaa fadhida, dad kalena waa la joogeen. Way wacday islaantu, gabar bay tiri ii wac. Iska taqaanaa waalidiinta, waa loo wacay, samicaddaa loo furay.
Asalaamu calaykum hebelow, see tahay, ma fiican tahay? Waayo Soomaaliya markay tahay inuu yidhaahdo baa kasoo dhawaatay. Markuu ogaaday inay Soomaaliya tahay, hebelow see tahay, ma fiican tahay? Markaasuu alxamdulilah waa fiicanahay. Waa tuma, waa tuma islaan Astur Caynan Sheekh Cali la yidhaahda ma taqaan? Astur Caynaanshe magacaas iguma cusba, laakiin doon waxaadan garanayn gabadhii heblaaye ahayd oo saa ahayd hooyadeed. Haa eedo, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah waa fiicnahay. Hadda waxay tiri xaafadda ubadna waa kaga tagtay, maandhow xiriir dambena maad soo samayn, dalkiina waa isaga tagtay, waalidkaa iyo ehelkaa iyo cid qaraaba ana cidaa ku sheegtay ma jirto, see waxu jiraan? Waxay tiri eedo waagii waa tii aynu kala baxnay oo wixii xaqaynu isku lahayn isa siinay, oo anigana dee wiilashii walaalaha ay ahaa waa iska cafiyey. Wuu ogyahay, ma ogtahay, wuu isdhamaagayaa. Wax dhibahoo kaleeto oo jirayna ma jirin, aniga cafaliya masaaxay iga yihiin nimankaas, niman walaalahaya bay ahaayeen, si xun bay ila dhaqmeen, laakiin wax allaale iyo waxaanu qabaa ma jirto, waa niman walaalahaya. Innaa lilah. Halkaasuu maray. Maya eedo, waa ogahay inaada waxba u qabin, waxba uma qabi kartido, dadaa walaala tihiinoo xidid tihiin waye. Oo xaggee xidid ka nahay buu yidhi marka. Haw ila adayg. Markaas islaanta waxay tiri gabadhan, gabadha heblaaye ahayd, soo guur xalaal idinma dhex marinoo ubad idinkama dhexeeyo, mise haddii dhulka gaalada aad tagtay wax walba waa ilowday? Waaba qoslayba, dhig dhig tag lag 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 lag, gowska dambu ka qoslay. Maya buu yidhi, gabar walaashaya bay ahayd, anigu walaalnimo waxaan ahayn oo naga dhexeeyey ma jirto. Maya, islaantii waa ku celis. Markuu arkay inay wiilkii ka hadlayso buu yidhi aniga gabadhaas walaashay weeye, weligay taf kama rogin, macnaha mana guursan, shaqana kuma darsan, xaaraanna uma raadsan, xalaalna uma raadsan, waxna dhex marayna ma jiro. Inna lillahi. Odaygii baa yidhi demi hadha, demi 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 buu yidhi, kani waa ina hebela, demi demi. Isagii baaba telefoonka demiyey. Odaygii gabadha dhalay wuxuu leeyahay marka demi, kani waa ina hebele. Wuxuu leeyahay odayga Cali baa la dhahaa moogtay, wiilkan waa ina Cali buu yidhi, ninkan kumaba abtirsan karo buu yidhi, ina Cali weeye, khalaas. Reerkii dee markaasaa waxaa ka dhex bilowday walaahow iyo xiisad hor leh. Wuxuuna ma og tahay hadalku intuu afkaaga ku jiro buu ammaan yahay. Tan kale, codka gabadhii yaroo oo u wacday oo sameecadda u shiday iyo qolyo la joogay waxoo dhan baa maqlayay moogtay. Haday islaantu dhegteeda isaga haysan lahayd telefoonka waxaasi ma dhaceen, iyada uunbaa ogaan lahayd, laakiin waa war la maqlayo. Islaantii iska aamusa reerkii, wiilkii yaraana waa joogaa. Dadkana waxay ku dhihi jireen dee waa ina hebel, laakiin markaan cunugkii yaraana waa sumcaddii buu ka dilay. Wiil yaroo xalaal ku dhashay wuxuu ka dhigay inuu wacal yahay. Gabadhii intii wiilkan yari jiray iyo intii la xamanayay iyo mar walba waxay iska ahayd qof murugaysan oo madluun ah oo ninkaasa iqaba ku programsan. Iyadu marka maadaama ay intaa ku programsanayd, ninbaa iqaba oo ima furin oo niyadda waxaas kaga jireen, hadalkaa markay maqashay dhib bay qasatay, dhib sun bay soo qaadatay. Waxay ku shubatay dhalo, biyo yar bay saa ugu dhibcisay, dalaq. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa ma ogtahay nooc kalaa oo si kale u fikiraa. Gabadhii dabada u qabatay, qab qab qab. Musqushay la gashay, musqushay ku cabtay. Ilaahay amarkii, musqusha markay cabtay baa islaanta hooyadeedii musqusha kaga hortay. Tiyoo markaa suntii ku soo baxayso oo wareer galay oo aan si fiican xoogaa wax u kala garanayn, laakiin amiir beelin, baa musqushii dee soo furtay. Iga furnaa, iga fur musqusha rabaa. Gabadhii markay ka soo baxaysay, soo baxday oo albaabka maraysay bay dhacday. Dhicitaankii ay babtiri bay islaantu maxaa kugu dhacay, sun baa uga soo urtay. Waxay garatay inay sun cabtay. Islaantii waa qaylisay, waa meel dee maaragtay gurigoodii weeye. Gurigooda in dhakhtar weyn baa fariisto oo farmasi iyo dhakhtar baa isku jira weyn oo isla guryahoodii waagii meesha uu ku gedi jiray ninkani roodhiga isla waxa ku taallaa farmasi weyn baa ku yaal. Waa qaylisay islaantii, alaaya iyadoo gambala bay baxday. Gabadhii isla markiiba ninkii dhakhtarka ahaabaa soo galay. Markuu arkay buu wuxuu ku daldalay adigu daawo iyo biyo iyo waxbuu isugu qastay, bahal kirsiyeer la yiraahdo iyo adigu un lagu shubay afka iyo dabadaba, saasa wax loogaga shubay. Wax la garan waaye, calooshaa la socodsiiyey, saa oo horay mantag iyo calooshaasaa loo socodsiiyey. Suntii Ilaahay waa ka saaray, laakiin waxay ku kacday dirqiya Allah bay ku kacday. Maskaxaana waxuma gaarin, wax kale ma gaarin. Ilaahay wuxuu ugu miciinay maadaama nin dhakhtar ah oo khabiir ah uu degan yahay isla guriga, oo iyagu gurigan deegaanka ay u degan yihiin, wuxuu leeyahay guryo ku dhegan oo isla iyagu leeyihiin oo farmasiga ah, farmasigaas ka mid yahay. Marka farmasiga iyo qol gudaha ahaa oo awal gudaha ahaan jiray baa la isugu darayoo shaybaar baa gudaha u ah dhakhtarka. Qolkaanuba fariistaaba, halkaasu jaanis ka heshay. Marka islaantu daqiiqad, marka wuxuuba daqiiqad ba u dhexaysay. Ninkaana isla markii wuxuu isugu daray hor iyo gadaal gabadhan in socodsiiyo. Gabadhii marka miyirsati, magaaladii oo dhan baa isugu timi, ilaa islaantu iyadoo qaylinayso oo gambala bay albaabka inta furtay u soo laabatay farmasiga oo ninkaa dhakhtarka ah la hadashay. Laabashadii ay soo laabatay iyo qayladii iyo wixii sawaxankii iyo dadkoo soo wada galay iyo gabadhii oo koomo ku jirtay iyo inta lala cararay oo la saaray meeshii bahalka ahayd, sariirta ahayd, oo dhakhtarka uu yidhi iga bax.
Oo saa u geliyey saabuun iyo waxsaa isugu daray adduunyo. Gabadhii roonaatay, kacday, waa loo caqli celiyey, waxaana waiska adduun baa la yiri. Ma oga isagu, isuina buu raaxaysanaya, weliba waa shaqaysanaya, adduunyaa u kala dhacday, xoolu tabcaday, dhaqaalo badan buu helay. Mid walaalkiisoo yar baa jira, kiibaa magaalada yimi. Ninkiibu wuxuu yidhi dhul inoo gad, guri uu leeyahay magaalada ka dhistay. Jadwalku waa isugu toosan yahay isaga, isla magaaladii roodhilaha ka ah. Kii yaraa walaalkiisa ahana waa shaqaynaya, meel yar buu furtay oo sandaqada oo dukaan yara, dukaankiisa yar buu laba dhacaya. Kan yari waa isaga laftigiisu waa fariid fariid dhalay, waa xamaalinaya. Kaa walaalkiisa oo kale oo neefka maaha. Kiibaa warkii loo sheegay, kiibaa la hadlay, yiri wareer, nin reerkii taariikh baa ku dhigtay, gabadhii saasaa ku dhacday, xaaladaasay gabadhu gashay, dhibaato badan baad geysatay. Aan waxba ma geysan buu leeyahay. Marka waqooyigii waa ka yimi, caasimaduu yimi. Ninkaasi wuxuu maray 9 dumar ah. Sagaalkii dumar ahaa uu guursaday hal midna waa ku sari waayey. Hooyadiis waa la hadashaa, telefoon bay kula hadashaa hooyadiis. Mar allaalihi markay la hadasho hooyadiis waxay ku tidhaahdaa maandhow wax kale kuma hayaan. Mar waxay weydiisataa naag hooyo wallaahi dhowr naagood baan guursaday, dee wakaasoo dee ilaahay waxba ima siin weliyo wakaa. Waxay leedahay maandhow gabadhii inkaarteeda way ku haysta. Maandhow gabadhii soo wuxuu ka ducaysa. Waxaa la yidhi gabadhu waa jaanjaamantahay, caadi ma aha, weli waa sideedii iyadu, gabarnimadii waagii bay ku joogtaa. Ninkaani dhibaatada u geystay baa qalbigeeda ka guuxaya. Suntii ka roonaatay oo dee caadi bay noqotay, laakiin ninna ma shukaansato, nin oo dhanba waxay u qabtaa bahal, bahal dhalay. Waa ka caagtay nin, ninba lama tusoba gabadhan. Isagiina waa kan gabadh buu guursanayaa bale mid waxaa marka isaga nabar ku ah, gabadh buu guursanayaa, waaba inanba muddo hadduu qabo waa kala tegayaan, mid kalaa guursanaya, ur bay hore ka yeelanaysaa. Waxay gaartay markii dambe gabaruu furay in iyadoon Soomaalidu dee waa iska itixaan moogtay, intay isku xanaaqeen buu yidhi anaga furan tahay, waa kaasoo ka tegey. Iyadoon ka cidid bixin baa mid kale midhaa raacday, uur bay yeelatay, dhib waaba laysku qabsadayba, anaa dhalay anaa dhalay. Labadii nin ba isku qabsaday. Adigu uun waxay noqotay in la kala saaro oo gabadha laftigeeduna waxay iska ahayd runtii gabar hooyadeed hayso oo iyada laftigeedu aan okay may ahayn gabadha sida la sheegay. Marka DNA baa laga qaaday, ninkaasaa dhalay baa la yidhi, ma dhalin adigu. Heerkaa xataa wuu gaaray, laakiin weli isma fahansana meesha wax ka jiraan iyo inkaartu meesha ka haysato. Laakiin hooyadiis waxay taagan tahay maandhow meel kale lagaama haysto, gabadhaa miskiinada baa lagaa haysta. Hooyadii marka waa timi magaaladay timi, wiilkii yaraa oo nin weyn noqday oo markaas dhowr iyo toban jira bay aragtay.
Isagay soo wacday, waxay ku tiri, waryaa, waryaa, ma wiilka aan arkay oo indhihii biliisha ahaa oo aabbahaa wata iyo dhegihiisii waqooyi iyo beri u kala jeeday, labada indhood iyo dhegah bay ka sheekaynaysaa. Markaasaa tiri, anigu ma dhalin. Hoy naga daa, naga daa, hoy, hoy naga daa. Si yaroo marka fudud buu wuxuu ku yidhi, hadda waa gabadhii sunta cabtay oo dhibaatootay oo wiilka uu ku inkiray oo walaalaheed dili jireen oo xataa la damci jiray ilmaha in laga soo rido oo masiibada loo geystay oo dhibaato oo dhan adduun martay, uu inkiray baa hooyadii inta ilaa waa islaan reer baadiya intaas xadiid yahay inta u tagtay islaantii waxay tiri, wiilkan wiilkaygaa dhalay. Say tiri, naa adigu yaata? Markaasay tiri, hebel hooyadiisaana. Waa ilmo yar, waxna ma kala yaqaan. Ciilka uu wiilashaa u qabo buuna gabadhaa u inkiray. Weli ilaa isagaa ku yiri, hooyo waa guursadayo nimankaa colaadan u qaba darteed. Markay dee ku keentay oo tiri, waryaa, ma dhegahaasaan dhegihii aabbaha ahayn, ma indhahaasaan indhihii aabbaha ahayn, waryaa maxaa u inkiraysaa? Anaaba arka wiilku inuu wiilkaagii yahay. Maxaa ma aabbaha baa gabadhan u yimi oo is yaqaaneen? See aabbaha wiilkaan ugu ekaan karaa haddaadan adigu dhahay? Markaasuu runta u sheegay oo yiri, hooyo, laba ninoo magaalada ku cusbaa oo kuyto ku ah baa inta ka haystay si aysan ii sheegin. Day meeluu ka dabaaqay xaasidnimo oo gabadhaa yartaa oo ku khiyaamay baan waxaan tagnay magaalo Heblaayo, waa soo masaafaystay. Dee markay uur yeelatayna lacag baan ka qaatay iyo dahab baan inta ka qaatay baan sii daayay, waaba ku tahriibay lacag. Marka islaantu reerkii bay u tagtay, waxay tiri wuu mehersaday, magaalo Heblaayo geystay, shiikha curyaanka oo halkaa joogo oo hebel la yidhaahdo baa u meheriyey. Waa war ay gabadhaani waagii sheegtay bay islaantaani hadda sheegaysaa.